Kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray, kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay.
Xaaladihii ugu dambeeyey iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, xaaladdu waxaad moodaa maalintii labaad bay horta gashay indha isku shidashada. Ciidamadii dowladda wakaada weydeen ilaa maanta ayay soo degahayaan. Fanax oo ugu dambeeyey oo Haramcad wataa soo degay. Ciidamadan hadda idiin muuqda maanta way isdhiibeen, waxayna u tageen ciidamadii Haramcad iyo kuwa kale Gorgor, waana ciidama kuwa maamul goboleedka Jubbaland ahaa. Ciidamadan ayaga ayaa howlgal loo diray inayba nimankaa ka hor tagaan, balse qayba ayaga ka mid ah ayaa ciidankan isku dhiibay. Hagaag, taliyaha watay ciidankaas Gorgor iyo ayaga way isgaranhayeen. Sife lagu gacan haadiyey baa nimankaa way gudbeen, ciidanka dowladdayna ku darmadeen. Wax saa usii tayo badan oo Jubbaland hadda dhibaato ku keenayo ciidankeedana ma oho. Haddii intan ay ka nabad galaan, waa wax dhan 40 askari iyo kaba sii yarba, xitaa 50ba ka dhig, wax hadda dhibaato Jubbaland ku keenahaya ma oho. Dowladda federaalka maxay qorshaynaysaa mar kale? Doomo aad u fara badan oo ciidamada militariga Soomaaliya Gorgor iyo Danabba ay ka buuxaan ayaa hadda ku soo jira, galabta kasoo shareexday magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho. Kuwaasa soo dhaqaaqay, badday soo dhexyaacayaan, meeshan bay kusoo socdaan. Axmed Maxamed Islaam, ciidamada loo yaqaano Birjeex, fadhi idinma yaallu dhahay. Ayagana dooma unbaa ilaa galabta lagu sii daadgureynhaya, xalayna ilaa labatameeye kalaa la geey. Xaggay usii socdaan, waa un la isku sii qulqulhaya. Waxaa lagu tartamahayaa oo jid weyn noqday gudaha badda, badda gudaheeda jid weyin noqday oo lagu tartamaya. Nin banaanka mari kara oo aabbihii gudan yahay ma jiro. Xasanna ma mari karo, Axmed Maxamed Islaamna ma mari karo. Axmed haddii maanta uu banaanka marahayo oo halka uu nabadgelyo koog yahay, banaanka mari laha, nimanka yaryarka ah aan laga cabsanayn, wax alla wixii technica u hayo intuu biriga kusii daayo oo xalaynimoba nimanka ayuu ku dul habsan lahaa, bugta ka saari lahaa. Balse nasiib wanaag ama Xirsi xidh waxaa u noqday ciidamada dowladda inaan la mari karin dhinaca kore ee bannaanka oo yaryarkii iyo qaraxyadooda dhibaatadooda laga cabsaday. Nin walbaba marka dhinaca badda ayuu naf ka raadiyey. Marka nin walbaba doomihiisa iyo ciidankiisa xaggan ay ka qulqulahayaan. Jubbaland garoonkii baa ku furan, garoonkii ayaa ku furan. Hadday garoonkaas kasoo xidhayna fashil baa taagan oo ku dhacahaya garoonkaa. Hadduu ku irmaan yahay Axmed Maxamed Islaamow, meesha garoonka Raaskambooni ilaa aad qabsanaysa aad ka tegayso, fashil baad lugaha kula jirtaa. Wax alla waxaad ciidan hayso meeshaa u dhaqaaji, xoog ha ku galaan, ha israamsadaan. Nin la dhaho Taliya Fanax, dowladdu way abaal marisay. Dowladda Soomaaliya waa guddoomiyihii Badhaadhi iyo dhulkaayo ciidamada haystay. Ciidan wuxuu haystay kuwa Jubbaland ah oo halkaaba weligood jooga, Shabaab ka difaacayo, fara badan, dhowr boqol ah. Ciidankii laba guruub bay u kala baxeen. Kooxna ciidamada dowladda waa kuwa isku dhiibay, Fanax raacday. Koox yarna way ka soo hadhay, hadda meesha bay ku sugan yihiin oo xeryahooday iska joogaan. Hagaag, Axmed marka maxaa la gudboon? Tale Axmed Madoobe la gudboon keliya waxaa weeye ciidamada dowladda in uu ka jaro garoonka ay ku qulqulhayaan. Haddii uu ka jari waayona fashil baa dhacay. Saasay ugu socon hayaan. Marka dambena ciidan kuwiisa ka xoog badan militariga Soomaaliya la iskugu keenayaa. Ciidanka waxaa laga yaaba inay soo jabsadaan dhexda Shabaabka, soo jeedhaan, ugu dambeynna Kismaayo la isla soo galo magaalo gudaheeda. Markaana waxay noqonaysaa ninkii xoog leh unbaa reerka u talin. Hagaag, marka xaaladda dowladdu qorshaha ay wadato waa halkaas. Ciidamadeena way soo gurisaa, walow laleeyahay dowladdu jadwal kale ayay wadataa oo Waxay rabaan inay dhinacay Jubbooyinka ay xoreeyaan, xeryahan ATMIS ay ka bixi doontana ay iyagu la wareegaan. Wax saasa la isu garabda, laakiin waxba kama jiraan. Dagaalkan Xasan iyo Xamsa wada, Axmed bayna kula dagaalamahayaan. Ninka adkaadaabaa la arki doonaaba leeyahay, ninka adkaada ayaa la arki doonaa. Walow Axmed ciidamo aad u xoog badan uu ku haysta magaalada gudaheeda, haddanana bal waan arkaynaa dagaalkan meeshii uu ku dambeeyo. Dowladdu ma diyaaradihii Turkiga soo kadhaysan doontaa? Axmed may duqayn doontaa ciidamadiisa? Sidaa mooyi. Laakiin haddii ay ciidamada Axmed Madoobe daacad ay yihiin, dagaalkan waxaa weeye lagagama rayn karo, waa un laysku maran karaa. Saasay u indheegta. Hagaag, gobolka Gedo aan aadno. Xaaladda gobolka Gedo waa nabadgeliyo, way fiican tahay. Guddoomiyeyaashii degmooyinka dhammaan way wada hadleen, kullina calanka Jubbaland bay kori taageen. Waxayna dhaheen Axmed Madoobe ayaan anagu la shaqaynaynaa. Nin Shimbir la dhaho oo saaka soo degay iyo magaalada Galbahaareyna xoogow xuux baa ku jirta, oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leeleyahay hadda u xoog badan oo gacanta ku dhigta. Macalimow ayaa caawa ama berri la magacaabi doonaa isagana. Hagaag, dagaalka marka Xasan Sheekh uu Jubbaland kusoo qaaday ma faa'iiday u tahay misena dhibaato kale ay sii hurinaysaa? Wax faa'iida uu Xasan uu ka gaadhaya ma jiro. Qof iyo codna saa laguma helayo xoog. Dhibaato kale unbay sii dhalinaysaa, nac kaliya dadka iska hor unbay sii dhalinaysaa, awood aan kuu muquuniyo igu muquunaysa bay sii dhalinaysaa, dhibaatadu way un sii xoogaysanaysaa. Marka midaana dowladda Xasan fashil iyo fadeexad ay ku tahay. Mar kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud xilkaa uu ku fadhiisto, isaga iyo Axmed Madoobe way istiraan, laakiin Axmed Madoobe unbaa reeya. Sanadkan Xasan wuxuu leeyahay aniga ayaa rayn, xoog baan ku rayn. Dowladda Siyaad Barre ayaa xoog wax ku muquunin weyday, ugu dambayntiina waa tii burburtay ee hadda dowlad la-aanta Soomaaliya sidan u gashay dhaxal siisay. Annagoo Afrikaba ugu xoog badnaan jirnay, taasna waxay ahayd xoog baan kugu muquunin iyo shacabka waawiga reer baadiye ahaa oo marka dambe intay ku kaceen dhoomburkooda qaateen dowladdiiba burburiye. Waaba hadda oo nin kaste dhashiike iyo dabajeex iyo nin walbaba sakaawo uu haysto, ciidan gooni ugu tababarana uu haysto, yaa qowmina iyo reerkiisina uu dabada kula jiro. Ninkee laga adkaan marka? Nin laga adkaanaya ma jiro. Dowladda Soomaaliya haddii ay taangiyo iyo diyaarado miigag ah iyo awood ay leedahay, intay Xamar wadadeeda kasoo dhaqaaqaan oy Baydhabo soo maraan, ama haddii kale ay dhinacan hoosiya Baraawa soo maraan, maxay Kismaayo u imaan waaye hadday dowladdu awood leedahay oo iyadu ay xoog ay ku faanayso, ay wax ku qaqaban karto? Shabaabkaa yarkee toban tobanka xaba iskula jiro, duurka ku jira, qaraxya wataa laga cabsanaya. Marka waxaan leenahay aqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuudna fashil ayaa u dambayn doona, guushana waxay raaci doontaa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay Jubbaland guul iyo gobonimo. Wiilashaas Soomaaliyeed aan la isku layno, baktiga raggaas iyo meydkooda iyo silacooda iyo naafaynimada indhalaantooda unbaa la fogeynaya. Marka waxaan leenahay dhibaatada meesha ka dhici doonta aabba waxay dhihi doontaa mas-uuliyadda qaadi doona odayga reerka u weyn, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo qabyaalada iyo qurunka waddanka markastoo xilka u qabso uu la soo gelaya. Aad u mahadsanti.